Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dagaalka Laascaanood oo saameyn xoogan oo dhanka dhaqaalaha ku yeeshay suuqyada Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxda dowladda Soomaaliya ku dhaliilay la xisaabtan la'aanta hay-adaha ka shaqeeya samafalka, xilli dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay ku heshiiyeen arrimo muhiima. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay isku diyaarinayso fulinta qorshe xasilin ah, kaasoo la tilmaamay inay u raadinayso qarash gaaraya 300 milyan oo doolarka Maraykanka, iyo isbeddel cusub oo ku yimid xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Dagaalka Laascaanood ayaa saameyn xoogan oo dhaqaale ku yeeshay suuqyada Somaliland. Saameynta dhaqaale oo uu sababay dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool ayaa laga dareemayaa gebi ahaanba Somaliland, xilli loo diyaar garoobayo munaasabada ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ka ganacsata dharka ee ku nool gudaha magaalada Burco ayaa warbaahinta u sheegeen inuu jiro hoos u dhac dhaqaale. Sanadkan waxaad moodaa in bulshadii reer Laascaanood ay ka dhex maqan yihiin dadkii noo imaan jiray ee naga adeegan jiray, ayuu yiri mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta. Suuqa magaalada Burco ayaa tabaya macaamiil badan oo uga imaan jirta magaalada Laascaanood oo dadkii ku dhaqnaa ay deegaano kale qaxooti ku yihiin dagaalka awgiisa. Waxaanu dareemaynaa in macaamiil badan oo annagu wax ka iibin jirnay in ay maqan yihiin. Haddaanu nahnay ganacsatada, waxaanu sheegaynaa ama qiraynaa in wax waliba ay nabadu ku jirto, ayuu yiri mid kaleoo ka mid ah isla ganacsatada. Kadib markii uu dagaalku ka qarxay magaalada Laascaanood, waxaa qaxay badi dadkii ku noolaa magaaladaasi, waxaana istaagay ganacsigii, taas oo keentay inay tabaan magaalooyinkii kale ee ganacsigu kala dhexeeyay. Sidoo kale waxaa istaagay safaradii ganacsi ee ka imaan jira Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya, kadib markii odayaasha SSC ay sheegeen in wax safar ganacsi ah aanu dhulkooda mari karin, kuwaas oo u gudbaya deegaanada Somaliland. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa saameyn dhaqaale oo xoogan ku keenay gebi ahaanba Somaliland. Dhowaan ayay eed markii wasiirada maamulkaas ay qireen inay jirto saameyn dhaqaale oo ka dhalatay dagaalka. Waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii dekeda Berbera, suuqii Wajaale, iyadoona sidoo kale horey uu u gubtay suuqii weynaa ee Hargeysa ee u ahayn. Arrimahaas oo isbiirsaday iyo sidoo kale mashaariicdii laga hirgelinayay deegaanada Somaliland oo la joojiyey ayaa keentay in xukuumaddu qeeladhaan ka dirto saameyn dhaqaale oo ay haatan wajahayso. Geesta kalena, dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxay ku heshiiyeen hal qodob xilli su-aal laga keenay 8 bilyan oo dollar. Ergagagaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo haatan ku sugan magaalada Washington, ayaa ka hadlay xaalada bini-aadanimo ee dalka kadib wareysi uu bixiyey. Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday in weli Soomaaliya ay ka jiraan xaalado adag oo ka dhashay fatahaado iyo abaaro xoogan oo soo laalaabtay. Suurtagal ma ahan in 30 sano aan ku jirno fatahaad iyo abaaro dhexdeeda, adduunkana uu nagu sheegto inuu nagu baxshay balaayiin dollar, ayuu wareysigaasi ku yiri. Sidoo kale wuxuu su-aal ka keenay halka ay ku baxaan dhaqaalaha tirada badan oo ay magaca Soomaaliya kusoo qaataan hay-adaha samafalka ee ka howlgalaya gudaha dalka. 12-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya 8 bilyan ayaa ku baxday oo mucaawina. Weli abaarta waa ay taagan tahay. Sanadkii hore 1.4 bilyan ayaa dalbatay, haddana 2.8 bilyan ayaa dalbanaysaa. Dhibaatada waa ay sii kordhaysaa ee dhaqaalahaas xagu aadaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Warsame ayaa xusay in haatan dowladda federaalka iyo beesha caalamku ay ku wada heshiiyeen inay sameeyaan isla xisaabtan dhab ah si meesha looga saaro la socosho la-aanta hay-adaha samafalka. Soomaaliya lama xisaabtanto hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka, mudnaanta ay u baahan tahay miiska lama wada saaro, ayuu sii raaciyay hadalkiisa.
Waxaa kaloo intaas uu sii raaciyay dowladda Soomaaliya waxaa ka saari kara gacan hoorsiga iyo inay ku tiirsanaadaan ajaanib waa isla xisaabtan la'aan. Sidaasi daraadeed waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan, dadkii la xisaabtami lahaa shaqooyinka la xiriira in la xoojiyo. Dhinaca kale, ergeyga gurmadka abaaraha ee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax ka bedesho qaabka loo wajahayo arrimaha bini'aadanimo. Wuxuuna sheegay inay jiraan isbarbaryac badan iyo weliba mudnaantii loo baahnaa in la siiyo arrimahan oo aysan dowladdu ku bixin. Wuxuu sheegay in dowladda looga baahan yahay dad karti leh inay xijiso dhinaca hay'adaha samafalka iyo in ay dowladdu la timaado siyaasad mudnaan leh oo ay ku dalbanayso waxa ay doonayso iyo weliba wada shaqeyn dhexmarta hay'adaha dowladda dhexdeeda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaaladii ugu darneed ee dhanka bini'aadanimada, taas oo ka dhalatay abaaraha haatan ka jira dalka kadib markii ay baaqdeen 5 xilli roobaad oo la filayay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda federaalkana dhinaca kale waxa ay wadaa qorshe 300 oo milyan ah lagu gaarsiinaya deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa fulinta qorshe xasilin, kaas oo la sheegay inay ku raadinayso qarash gaaraya 300 oo milyan oo dollar. Qorshahan oo wejigiisii hore uu bilowday ayaa waxaa ku khotoma in gargaar la gaarsiiyo deegaanada laga xoreeyo kooxda Shabaab, kadibna loo sii gudbo dib u soo celinta adeegii dowladnimo ee sanadahan badan ka maqnaa dhulkaasi. Sida laga soo xigtay majalada Financial Times, bartilmaameedka mustaqbalka qorshahan ayaa ah in dib loo yagleelo adeegyada muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada deegaanada la xoreeyay. Lacagta ee dowladda u raadinayso mashruucan ayaa waxa uu qorshuu yahay in barnaamijkan lagu bixiyo 3da sano ee soo socota, sida laga soo xigtay warbixinta Financial Times oo lagu wareystay mas'uuliyiin kala duwan. Deeqbixiyaasha reer galbeedka ayaana waxaa lagu wadaa in ay qayb ahaan bixiyaan lacagtan, inta kalena waxaa la filayaa in Soomaaliya ay la timaado deen ahaan ama dakhli ahaan oo gudaha ka yimaadaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore u sheegay in kooxda Shabaab ay tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan in dowladdu ay hesho dakhli ku filan, maadaama ay dhankeeda kooxdu qaado lacago baada oo sanado badan ay ku tiirsanayeen. Dowladdu ma haysato dakhli ku filan, sababtuna waa Al-Shabaab darteeda. Dalkan ma wada gaari karto dowladda. Marka la xoreeyo dalka waxaa jiri doono meelo badan oo dowladdu ay dakhli ka aruurin karto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha iyo dowladiisa ayaana diiradda saaraya sidii loo heli lahaa deen cafis ka hor intaanan dalka uusan qaadan deen cusub oo uu hore ugu sheegay in ay gaari karto boqolaal bilyan si ay Soomaaliya u gaarto isku filnaansho dhaqaale. Qorshaha ugu weyn dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan ku oolan tahay ayaa sidii uu sanadkan uga takhalusi lahaa kooxda argagixisada Shabaab. Hase yeeshee, khubarada amniga ayaa waxay qabaan in ay adkaan doonto ka dhabeynta arrintan muddadaasi kooban, iyadoo xusid mudan tahay in weli kooxdu ay haysato dhaqaalihii ay hore u qaadan jirtay, inkastoo ay dowladda ay ku faantay inay wiiqday inta badan dakhliga ay kooxda ka heli jirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa isbeddel cusub ayaa ku yimid xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Haddaba maxaa soo kordhay? Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku guda jira hanaan ay dib ugu soo celinayaan xiriirka diblomaasi kuna furayaan safaaradaha. Waxaa sidaasi sheegeen saraakiil xogogaala. Arrintan ayaa imaaneysa in ka badan 2 sano kadib markii dhowr dal oo Carbeed ay soo gabagabeeyeen qaadacaad iyo go'doomin ay ku hayeen Dooxa. Xilliga bilaabidda xiriirka diblomaasi oo ay ku jiri doonto dib u furista safaaradaha waxa ay ku guda jiraan labada dal. Waxaa sidaasi sheegay sargaal Imaaraati ah oo ka jawaabaya su'aal ay weydiisay wakaalada wararka Reuters. Sargaal kale ayaa sheegay in safaaradda dib loo furi doono, islamarkaasna safiiradu tagi doonaan xafiisyada ugu dambeyn bartamaha bisha Juun. Ilaa wareed saddexaad ayaa sheegay in xiriirka diblomaasi si buuxda dib loogu soo celin doono toddobaadyo gudahooda. Dib u soo celinta xiriirkan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo uu jiro dadaal goboleed ballaaran oo dib u heshiisiina kadib markii Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay bishii tagtay isku raaceen in dib ay u bilaabaan xiriirkii kadib sanado badan oo cadaawada u dhexeysa labadaasi dal.
Dhowr dal oo Carbeed oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya, Masar ayaa sidoo kale u dhaqaaqay inay soo afjaraan in ka badan 10 sano oo godoomin lagu hayay Siiriya kadib dagaalkii sukeeye ee dalkaas ka bilowday 2011-kii. Dalka Yeman, Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya ayaa yeeshay wareeg wadahadal oo toddobaadkan ah, ayagoo isdhaafsaday boqolaal maxaabiisa, taas oo loo arko tallaabo nabad dhisid oo muhiim u ah mid ka mid ah dagaalada maldahan ee u dhexeeya Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Bartamihii sanadkii 2017-kii, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baareen iyo Masar ayaa xiriirka u jira Qatar, ayagoo ku eedeeyay inay taageerto argagixisada ayna u dhowdahay Iiraan, eedeymahaas oo Dooxa ay beenisay. Riyaad iyo Qaahira ayaa ahaa kuwii ugu horeeyay ee dib safiiro ugu magacaabo Dooxa 2021-kii, kadib markii heshiis uu hogaaminayay Sacuudiga lagu soo afjaray khilaafka, halka Baxreyn ay toddobaadkii tagta ku dhawaaqday inay dib u soo celinayso xiriirkaasi diblomaasi. Dhammaan dalalka marka laga reebo Baxreyn ayaa sidoo kale dib u soo celiyeen xiriirka ganacsi iyo kan safar ee Qatar 2021-kii, halka Imaaraadka Carabta ay tusmeeyeen in soo celinta xiriirka diblomaasi uu waqti qaadan doono. Xiriirka Imaaraadka iyo Qatar ayaa soo hagaagay sanadkii tagay, isla markaasna hogaamiyaasha labada dal ayaa u kulmay si weji ka weji ah. Siyaasadda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waxa ay diiradda saareysaa dhisidda isku soo dhowaansho, iskaashi dhaqaale iyo weliba qaboojinta xiisada gobolka, waxaa sidaas yiri sargaal Imaaraad ah oo codsaday inaanan la magacaabin. Sargaal kale ayaana sheegay isaguna oo magaciisa qariyay in bishii tagtay saraakiisha Qatar iyo Imaaraadku ay isku raaceen inay dib u soo celiyaan xiriirkan diblomaasi, islamarkaasna Abu Dhabi ee ku wargelisay Dooxa qofka noqon doona safiirkeeda Qatar. Weli sidaas oo kale ma ay sameyn. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar oo la xiriirtay Reuters waxa ay diiday in arrinkan ay ka hadasho. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waa ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro saaxiibo kaloo horleh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.